Cali Qamar waraysiyo badana uu bixiyey oo Daraawiish ku saabsan. Ninkii waraysanayay oo duubayna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Wuxuu ku xusay Daraawiish iyadoo halkan Buuhoodle agteeda ay degan yahay oo wadaadku uu halkaa xer qur-aan ku haysto oo xaniye iyo dagaal inuu aadaa ku jirto, laakiin uusan qalab haysan, inay u yimaadeen ciidan Jabuuti ka yimid oo Majeerteena oo weliba jifiya reer Khalaf niman la yidhaahda ah oo 80 qori oo casri oo qoryihii xilligaa la haystay qoryo ugu muhiimsanaa ah wata inay u yimaadeen. Sayidku inuu halkaas nimankaas dhiil kula galay oo weerar ku qaadana ay ahaayeen oo uu Jigjiga ku weeraray, Dayax Weerar dagaalka la dhaho, oo halkaas uu ku furtay qalab aad u tiro badan, oo halkaa Daraawiish ay ka awoodeysatay, awood Daraawiishna maalintaa ay u horreysay 80-ka ninoo ka timid Jabuuti oo qalabkaa watay buu ku xusay, oo waraysigii hadda aan hayaa taleefankayga uu ku jiraa, oo wax aan maaragtay aan xilli hore iyo taariikh loo qoray midna ahayn. Ninka duubayaana uu yahay Cali Qamar oo agranaysid oo taariikh maanta nool oo ama Harti ama Dhulbahante oo Daraawiish ka badisa aysan jirin. Taas xaggee ka maraysaa? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxaad ku soo celcelisay laba qodob baan ku raacsanayaa adoo raalli ah, Garaad. Waa qodobka labaade. Haye, haye, go ahead. Haye, taas, haye, okay, taas jawaabteedaan kaa rabaa.
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Inaadeerow, horta waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, anigu intaan taariikhda hayo ama inta la diiwaan geliyey iyo Majeerteen baa meel ku heshiiyey oo haddii ay bahay idamkeeda leeyahay col iyo ciidan baa laysu dira, ma jirto. Berigii waxa weeye Kablalaxu uu kala qubqubnaa, waxaa jira meeshii silsiladii Guba ay ka bilaabatay oo nimankii Iidooro maxmiyaddii Ingiriiska dabada ku wata bacdul Guba in ciidamo kuumada ah iyo kuwa Hartiya in la isku dhafay oo la isku diray oo Cali Dhuux iyo waxaweeye Boqorkeeda Diid iyo haddii Ilaahay ku idmaayo ogaaskii Ogaadeen way jirtaa. Laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiisha in ma garanaysaa Majeerteen intay u soo dhiibeen hub inuu wax ku furtay, anigu horta niyow ma maqal, mana jirto. Midda kale, Cali Qamar waa suugaandhaadhe, waxa weeye taariikhyahana, inkastoo da'diisii hadda uuba dhaafayba, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo inta waa dheer abtigay. Waxna waa ka tegi karaa, waxna waa iloobi karaa, waayo waa nin dee da u ka daba timi. Laakiin taada haddaan kuu raaco, walaalo, haddiiba dooddu ay tahay waxa weeye Majeerteen baa 80 qori soo siiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wuxuu ku furtay geeli Dayax Weerar, ninkan qolka iskale waa nin Axmed Hartiya. Dagaalkii maanta aan galay 58,000 oo tan oo kalluunuu ii keenay. Dee ninka dagaalka galayna waa aniga, ninka guulaystana waa aniga, ninka taariikhda dhigana waa aniga. Soo nin Axmed Hartiya dushiisa amaa anigaygan kula hadlaya 18,000 oo tan oo waxa weeye haddii Ilaahay kugu idmahayo gasacadaysan iyo kuwa duwan iyo kuwa shiilan iyo kuwa caanale iyo kuwa ceeriina buu ii keenay. Macnihii taa marka waxaan kaa kugu caddaynayaa 80 qori baa sayidkii la siiyey, geeli Dayax Weerar buuna ku soo qaaday. Micno weyn ma samaynayso oo taariikhda ninka gacanta iyo yadda iskale baa macnihii iskale. 80 qoriyoo lasoo dhiibayna dee taariikh lagu heli maayo, buuggana lagu geli maayo, ma garata? Anigu marka waan idin fiiriyey niman taariikh doona oo galka Daraawiishta ama buugga taariikhda meel ay ka galaan doonayaate. War buugga taariikhda idinkaana garanayne, waxa weeye ninkii seediga u ahaa Ayax Dhoore baa inaadarda idinkugu jira, ma garateen nimayo? Marka waxaan leeyahay taariikhdu sida aad u dhigaysaan iyo sidaad uga hadlaysaan midna ma aha, laba beelood.
Oo Garaad, wiil ma jarteenaan kula hadlay. Aniga hadda taariikhdaydii baaba sheeganaysaa.
Waa tusaale, waa ugaas, waa tusaale. Waa tusaale.
Maya, fiiri, Taariikhdaydii baad hadda sheeganaysaa. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtay xabadda ku dhuftay baan ahay.
Dee hadda ha gubani wakaaday.
May taariikh may kalma sugtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii tunka soo qabtay xabadda ku dhuftay baan ahay. Reer Hagar baa sheegtay.
Waa dheer, waad ku
Kamana daba hadalno moogta.
Maya, waa runta, waa ku saxan tahay.
Taariikhda sheeg.
Waad ku saxantay. Maya, ninkaana wuxuu igu yidhi 80 qori baa waxaa la
War ugaas guud ee gobolada bari mee kasoo agri Sheekh Kuliyow ugaas.
Ikaan firi hadda day niman yaho dhegaysta, taariikhdaas sida Habar Jecladoo kale ha noqonina. Inaad taariikhaha meelaha ku qoran ee dadku ku qorteen ee waxa weeye la yaqaano oo abiisinji loo garanayo inaad isku daydaan inaad dhaqala rogtaan oo aad dhinac kale u rogtaan. Firi, war Majeerteen wuxuu ahaa waynu garanaynaa, oo Dashiisha wuxuu ahaa waynu garanayna, Ogaadena wuxuu ahaa waynu garanayna, Mareexaan waa la iswada garanaya. Dadku dad hadda dhashay ma aha, dadku dad hadda dhashay ma aha. Macnihii ninbaa wuxuu iska odhanayaa intuu salalo, wallaahi bilaahi tallaahi bawa taariikhda waxba kama taqaanaan. Ninkii Awjaamac Yuusuf Cali Xijiijle waxa weeye darwiish buu ahaa, colk iyuu hogaaminaya haddaad tirahdo oo dagaalkeebuu galayna, guusha uu dagaalka ka keenay waa dagaalkee, ma garanayo. Marka adeerayaalow dib u dega.
Haye, qaboojiye, waxaan u malay waa dhamaysay inaad
Hanagana khaldina.
Inaadan muhiim ku gala labadaa nin isku daayada, maxaa qaldan? Boqor Wariir iyo Qaboojiyaha la isku daayo. Nobody.
Dee caawa dhan ma wadanayaan iyagu.
Labadooda isku daayo, meeshan taariikhaa la jahjaaxay.
Inaad horta ninkan wax taariikha kama hadlin, taariikh inuu ka hadlo baan rabnay.
Haye, haye.
Shaashadda ii qaraaca hooy, shaashadda ii qaraaca ummad nabiyey.
Ma sheegin inaad marka qof aan taariikhna garanayn waxna sheegayn. Waa ree Hagar baa leeyahay. Ree Hagar imise gabay baa kusoo aroodhay oo sayidku sheegayo xujayiinta ree Hagar iyo haddaan xabashadii roobin xinjirtooda dhiigga leh haddaan lagu xaraaraysan soo ree Hagar ma ahayn. Inaad marka anagu arar waa ararsame, imise gabay baa kusoo aroodhay. Inaad marka dee nin aan taariikh garanayn oo dagaalka adar uu ninkan Dhowre uu hogaaminayay waa dagaalkii Dulmadooba ka dhacay wey 1913-kii wey. Annagaa ku barayne, ma garanaysid adigu. Adeer marka fiiri, inaad waxa soo barataa muhiima oo aad garanayso. Marka hadda Hiirad Cagdheer iyo la dilay iyo caaqilkii ina Dhibla iyo leeya Ilaahay baa cadibay cadowgii gaaloobay, leeya Hiirad Ceeryoon markii ciilka lagu boobay, leeya caagaya tuka laga cashaysiiyey, leeya Coobir baa cunay ninkii cagaha weynaa, leeya caaqilow ina Dhiblaa cudidihii gooyey, leeya ina Cawiifad baqu Cadan u weydaartay, leeya Caytir baa dilay fulay caadadiis tahay. Soo Caytir Maxamed Nuur ma ahayn ninka amaanduulka ciidanka watay oo Buuhooda ku gabagabeeyey? Soo Caytir Maxamed Nuur ma ahayn oo nin reer Maxamuuda ma ahayn? Marka inaad qofka haddaanu taariikhna garanayn ee waxa laga hadlayna uusan garanayn. Hadda fiiri, ninkan waa Dhulbahante. Xataa markii Daraawiish laga soo tago, xilligii haddeer dagaalkii reebcidyahanka iyo Dhulbahantaho Teendhebele, gabayadoo dhan ku soo arooray reebcidyahanka markay u jawaabayaan Aadan Carab iyo markay u jawaabayaan giddi Ingiriiska inuu la socday bay tilmaamayaan giddi. Oo waxaa ka mid ahaa markuu Aadan Carab soo gabiyey oo gabaygii Gadguduudka waa beri shamsada gorobka oo markay keentay garoonkoo laxaariyo dhulkoo sida gabiibtaasa gaalka iyo shir shooroo fadhiya geela xeradiisa, ninkii gunaya fudaa gaada adniga ee bcidyahan inuu maaligalo waa guddoonsaday girigaanko reefalkoo gudaha loo buuxshay galka loo gelay rasaas aan laga gaboonayn gabtii dhammaatay wixii geesi wadareergarimadowga baqanayo geefan laba goonyaha ka kici waa qabiil go'aya maantaas. Garaad Faaraxnimo le iyo guuta ree Hagare Caligari gaagka geeduhu galay barkadkii gufarradu xumaa gel ma dhiciyaana ragga go'ay garashada bururtay nabadda guudisay gugaasi gugiisa kale. Hadday beladu sii gaadho alileh gun baan ahay, haddaan nabad mar loo guuxin, haddaan guriga reer Samatar khalafgeela laga oodin, haddaan Geelle Maxamuud la odhan gacliyo noo dig, sidaan kuu gumayey sidaan kaaga dhacay geela, haddaan gaalku noo imanin baad garan lahaydeen. Dhulbahanta gaalayba la socdeenba, 55-tiibaba gaale la socdeenba. Iska badaa bal xilligii sayidka iyo waxaa ka dambeeyey iska badaa, taasaa tilmaamayaba iyo gabayada kale oo jaacduyuradii markay Carabi waxaasoo noo soo jawaabayaan beba Ingiriiska la socdeen.
Kaaga dhaco geela haddaan gaalku kuu helin baa garan lahaydeen, haa.
Ingiriiskaaba la socdayba, taasaaba ku cadaynaysaba Dhulbahantaha in Ingiriisku la socday. Marka inaad waxaa weeye haa, marka niyahow wax taariikh titoo lagu samaynayna ma aha. Niyahow Dhulbahante Daraawish marka hore way ahaayeen, laakiin 1904-tii dagaalkii Jidbaale wixii ka dambeeyey Dhulbahanta waa yaacay, shuqulna kuma lahayn. Waxaa marka sayidka aad sheegaysid hubka u keenay Ciise Dhoolowaayuu yahay. Marka hadda nimankii Isaaqa Geele laga soo dhacay, Ciise Dhoolowaa iyo cashuurtiina ii keen, dabadeedna cay iyo cantarbaqash ha ii celin cokada dowladeena ii markuu leeyahay Ciise Dhoolowaa yuu yahay. Soo nin Cismaan Maxamuudo ma ahano? Soo ninkii doonyaha hubka u keeni jiray Daraawiishta ma ah oo Rooxa Cabdilla Xasan qabay soo ma? Ciise dabarka lagu xiray anigaa layla doonayay, deg deg haddaan loogu furin dunida ifsaadii ninkii leeyahay soo ma? Marka inaad hadduusan qofkii taariikhdiina garanayn waxna kuu sheegayn, da wuu iska hadli karaa. Kacaankiina Daraawiishtu hadda markii Daraawiish la maqlo Dhulbahantaha la xasuusanayana waa dacaayad Dhulbahanta loo sameeyey, kacaankii baa u sameeyey. Daraawiish markay maqlaan qof dadka dhan Dhulbahanta tahay bay kuleeyihiin, waa dacaayad Dhulbahanta loo sameeyey. Ma ahayn Ogaadana Daraawiish ma ahayn. Daraawiish cidda ahaydna waa la garanayaa, meelahay xukumaysayna adeer waa la garanayaa. Taleex markii degena waa 1912-kii wey.
Ilaa 1900 ilaa 1912-kii soo Ayl iyo lama deganayn. Dagaalo dhan xagee Cagaar Weyne xagee ku taallaa? Beerdhiga xagee bay ku taallaa? Xagee bay ku taallaa Beerdhidil? Ilig Daldala xagee bay ku taallaa? In aadan marka qof aan taariikhna garanayn, geeli aad leedahay miina lana Majeerteen markuu dhacay geelaa 30,000 halaad ah waana la qaybsaday. Sayidkana gabayga waa laga xiray, Majeerteen caddaan buu u dhacay culus hashaadii cillo kama kaxaysana awooduu ku caabeeyey caalla iyo doqon iyo faanka iyo calaf iyo cuduud haddaad haysid may naga ceshaan geeloo ciidan naga reebo. Cirka looma qaadin dhulka cagaha jiidaa, xeebaha cadduunka iyo baddaa laga carrawshaa. Cambari daawadaad iyo maxaa kaa calaacaliyey? Ma annaga cashiiraha maxaa igu cabanaysay? Islaamaha calaacala markay curudka waayaana waxa caala qaataa ninkii cayrra yurura waa iga helay. Sayidku waa kii yidhi oo geeli aan qabsanay. Marka adar waxaan kacaanku uu dhoodhoobay iyo dacaayadan, bal hadda Awjaamac buuggiisa waxaad leedahay Awjaamac buuggiisa, Awjaamac maba taqaanid. Awjaamac waa in ayo soo Awjaamac Cumar Ciise Ismaaciil ma aha, xataa ma garanaysa, waa nin hayaaga oo uga Haaruuna, ma garanaysa ciduu yahay. Marka adeer, waxba adoon garanayn inaad dadka la bahakiysatana ma aha. Horta wax soo baro, taariikhdana soo akhri. Daraawiishta lagu sheegaynayo Majeerteen bay ahayd. Niyow, waa ina salaamaya.
Weliba kiisu ku dhashay caloolu ku dhashay soo
Maanta waxbaa ka dhacay.
War bal muudka gala, dhabayo camuudka gala, dhabayo camuudka.
Qawajiyo, buugga la soo bax, buugga la soo bax, af Soomaali.
Waxa bal muudka gala haddaba. Anigu Horta ku dheeraan maayo.
Qaboojiyo ma yaabto.
Curadkii hartaa hayso.
Horta soo daaya Majeerteenka.
Maya.
Odaygii ma duusha baa la wacay, ma duusha, ma duusha baa la wacay.
Horta niyow Dhegaysta, ii kaadi, ii kaadinaaye. Anigu taariikhda Daraawiishta iyo dhacdooyinkeeda iyo sooyaalka.
Ikaadi.
Inaayaro muudka gala dee,
Ikaadi de horta Sayidka ikaadi de inaad runtaa israacsan maya de qaboojiyo hal mar inaad balbalatuuriyo oolinka ahaa ee ardal iyo fiiri ma intaa waxaan ku inaad fiiri ninaad col laha ahaydeen.
War Sheekhul Kulliyow. Hadalka annaga adaa muudka gala dee,
Muudka gal, qawajiyo, qawajiyo.
Marka waa yahay, arrin baa marka waa yahay.
War muudka gala de, qawajiyo u daaya hadalka, qawajiyaha leh, maxaa khaldantay? Nimankaa isu daaya.
Waay nimayow, dhegaysta. War taariikhda Daraawiishta anigu cidda aan kala doodayo waan aqaanaa. Nimankiinaa dhallinyarada ee qaylqaylinayow, aniga quursi baa iga keen galay, waan idin quursada, sababtoo ah cidda aan taariikhdayda kala doodaya ama cidda ayna dhex martay waanu garanaynaa. Waa qodob. Wuxuu yidhi dagaalkii Dulmadoobay, yarkan su-aalaan mar dhaweyd weydiiyey, war ninkanaa tiri waa bah muxuu ahaa, Walaf Muge buu ahaa, dagaalkee buu hogaaminayay?
Iska sax magaca.
Ilaa muudka gal dee, muudka gal, muudka gal.
Magaca iska sax dee.
Wadee muudka gal, salla calaa nebi, muudka gal. Annagu taariikhda sidaadoo kale gacanta kuma bacriminayne. Dagaalkii Dulmadoobe aw Maxamed Yuusuf Indho Deere nin la odhan jiraybaa waxa weeye hogaaminayay oo bahgeliya. Caawana waxaad miiska soo saarteen wuxuu ahaa Walaf Mugga weye ninka hogaaminaya. War ma laba taariikh baa meesha ku kala qoran mise annagaa taariikhda khaladnay oo si khaldan u qorannay? Maya, maanaan qorinay, idinkaa taariikh doona. Haddaba dhegaysta. Midda kale, aniga micno ay ii samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Kani waa reer Hagaroo sayidkiibaa wuxuu yidhi xujo reebta reer Hagar haddaan xawda ugu goyno. Oo maxaa kaa galay adigu? Marka gabayga sayidku yidhi, kii yidhi adigu ma tihid, ninkii lagu yidhina ma tihid, maxaad marka annaga ma taariikhbaad waxaad rabtaa inaad nooga dhigto? Sayidku wuxuu yidhi reer Hagaroo fallaaga abaa wuu u gabiyayo, wuxuu yidhi xujo reebta reer Hagar baan xawda ugu gayn. Maxaa kaas yeenaadeen? Waxaas ma taariikhba yaad u sheekaynaysaan? Taana taasaan leeyahay. Markii dambena waxaa tidhi geelii Miinaale waa la celiyayoo waa la qaybsada. Already geela intii la xaday, ilaan geela dagaal laguma qaadine, geelan waa la xaday oo Majeerteen iyo carra waxa weeye baha Majeerteen baa xaday. Waaba caadi, way muuqataa in la qaybsanayo. Aniga taariikh iga dhigi maysid, waa la qaybsadayoo waxa weeye waa layga garhelay. Sayidkiibaa wuxuu yidhi gabay baa layga garhela. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soomaa ninkaad ka hadlayso? Ninka kule ma waxa weeye ma sayidkiibaa gabay looga garhela? No, sayidka xujooyin uu yidhi waa la furay oo yidhi xujadaa ninkii fura dib baanu isu qoonsan doonaa ama dib baanu wada hadli doonaa, laakiin gabay baa waxa weeye yidhi waa layga helay. No, yeelada Majeerteenka haddii gabayada looga garhelay inaad aagamay Daraawiishna nin gabay laga garhelay ma jiro.
Taana taasaan leeyahay. Gabayganaa tiri reer Bicidyahan baa waxa weeye geelii teendho bele iyo dhuyac bele iyo dhuldheer. Waba maxaa khaldan? Ilaan idinkoo majeerteera oo dhowr halaadoo waxa weeye bankaa bariiqa dheera daaqaya intaad xaddeen, laydinka daba yimi, laydinka qaaday, saayid lagu soo daray, Ingiriis kaleoo geel sii watana lagu soo daray oo laysku soo wada waxeeyeba, de inaad eertaana taariikh noqon mayso. Teendho balo iyo waxa weeye dhuldheer haddii marjiceeda loo noqdana Aadan Carab buu ahaa. Weelyahow, adoo gabi hurdaad gaba riyootaye, markaasaad gawaan dhulkaa iyo geeyo berataa, malahayga geed kalamaadan kicin. Gabayga soo jeeda, bal hadda fiiri waxa meesha ka dhacaya. Habelabale annaga majeerteen anama maxay salaabaanama saasuu u eega. Wiil yahow, adoo gabi hurdaad gama riyootaaye, markaasaad guwaan iyo dhulkaa geeyo berataa, malahayga geed kalama aadan kicin. Gabayga soo jeeda, mar haddaana maansada gafay kana gobloomayn, jeeran gabdhiga soo bugtaan golofardoodkayga, geeraar idinkama furin galabkii dhuldheer. War inaad hadal gudowdaan ku waday garashadiisii iyo garoomada laxadha iyo aqalada sida gabiibtaas gilligaag iyo reefalka oo gurada loo buuxshay, giyaabo umaan dhammayn, giddiga iyaga umaan dhammayn intii geela xero geysay. Haye, marka maxay Saleebaan iyo maxay Faarax iyo Dulmadooba walafmuga hogaaminayay inaad arda wax lagala asmici kara ma aha taariikhda. Midda kale, annagay ceeb nagu tahay niyo adoo majeerteena inaanu nidhaahno taariikhda daraawiishtaanu kaala doodana, gaf cad bay nagu tahay niyo. Kaalama doodayna annagu buuggii yarayde ayaydaa majeerteeni ay kuu xarxariiqday. Meeshan taariikh baa taalla, afbakayle waxa weeye, daratoole, ilig daldala waxa weeye, haddii eebbe cagaar weyne, lafa weyne. Waxaa fiiri, ma aha buuggii yarayde ayeydeen ay xarxariiqday ee quluquluquluquluq meesha lagaga siinayay. Haddaba reer hagarkanaad ku qarowday aad leedahay gabay baa maray. Dee sayidku ninka gaalka la siiyey, Talyaani loo garbaduubay, marka guudkiisa la saaray, muxuu ahaa? Garacdii baadir weeye oo waxa weeye walman kara. Dee maxaa annaga naga galay marka? Ma waxaasan anigu taariikhdan kaga dhigi karaa? Sayidku hadduu yidhi xujareebta reer hagar baan anigu xawda ugu gey, dee waa kana garacdii baadir baa waxa weeye boqorkoodii baa markab la saaray markuu lahaa ninka doonta la saaray, markab guudkii la saaray, Talyaani loo garbaduubay, yaa gacal sooma lahayn. Maxaa naga gidhisha marka annaga? Maxaa naga gidhisho naga galay? Muxuu lahaa marka annaga micnaha ay noo samaynaysa maxay tahay? Daanyeerku meeluu marin dayma jeexsiisa. Maxaa annaga marka micnaha ay noo samaynaysa maxay tahay? Taana taasaan leeyahay. Adeerayaalow, dhallinyaraatiin, taariikhaha haddaydan aqoonu lahayn oo aydan garanayn oo aadan waxa weeye ma garanaysaa aydan sida loo yidhi iyo sida loo qorayba aad ka been sheegaysaan, joojiya. Taana taasaan leeyahay. Aniga ii noqon maysa taariikh bicidyahanka qaawane harkii nagu qawo nagu qamaamaya qac ku siinay maadhiib qalab wixii yilay. Xaggee laga keenay gabayada la bebedelaya? Macnaha firi kana isla hadda aad bedelaysa aad lalahayd reer Biciidyahan baa geel soo dhacay. Adeer gacali, reer Biciidyahan afarta halaad ee gurantaa ee halkaa daaqaya uu xaday, wixiina dhex maray waa la garanayaa. Reer Khalafkii usoo hiiriyey iyo Maxamuud Saleebaankii kale usoo hiiriyena wixiina dhex maray baanu garanaynaa. Oo waatuu lahaa Aadan Carab Yuusuf, nin Dhulbahante ciideed yaqaan dhuub ma weerare ma dhufta yidhaahdeen horweyn dhabac kulaalaya, ma ku dhararsigaygaa wax dheer dhacay idiin geystay, ma markay dhanaanaatay baan dhogor libaax yeesh. Dhubuqdhubuqda iyo faanku waa dhaqan ma jeerteen. Mar kalena waa tuulaha la yidhi jaalle ka warbixi Calidhuux Aadan Gorayo oo bankii waxa weeye ma garanaysaa bariiqa dheere intuu cel ka hor qaaday la yidhi maxaad soo heshay, noo warram. Gabay buu ku jawaabay niyo ku warbixiyey. Haye, yidhi nin gaboobay geeriya silic waa u gudboon yahay haddii Cali gugiisii uu warramay waa gobaysanee anigana Dhulbahantaha u galay gabay halkiisii gafna kuma daro waa kitaab waxaan ka guurshaa sidaas neef galaalayaan baryahan gooni ka ahayee waataan ka gaabgaabsan jiray, ya waataan ka gaabgaabsan jiray gaafka lay dhigay.
Bal inaan caawa gaax baan ahay, ya bal inaan caawa gaax baan hayaayo yara gufaacooda. Ilaahu kuu naxariiso. Waataan ka gaagaabsan jiray gaaf la ii dhigay, bal aan caawa gaax baan ahaye yara gufaacood. Ma jeerteen gobtii lama murmin gumihii soo xoogay. Bal hadda fiiri, ma jeerteen gobtii lama murmino gumihii soo xoogay. Gurma mago annagoodii fudiyo gocashada faartay. Warbiciidyahanku geel iyagu u batay ee geedka wada waabtay ee cigalla geestaa ka degay geeya baqal raac ee yidhi muxuu garanayaa talada gawdiidda ee gooyey reer Khalaf laggii lagu gunaynaya dadkoo gogol leh waa tay hartiga godob u yeeleen. Calashaan uu yidhi war maxaa geel ayaga loo shilshilalayaa loo managaa geel ka samirna. Marka macno samayn mayso reer Khalafkii iyo reer Mahadkii iyo biciidyahankii meesha waxa weeye ku uunsanayay ee aanu u daadanay ilaa hadda waa duubanta oo kuwa halka kusoo qora maalin walba. Adeerayaalo, marka taariikhdan cid idinkeeda wax idinka weydiinaysa ma jirto, cid idinka idinkala doodaysa taariikh daraawiisheedna ma jirto. Maxaanu kala doodnaa annagu? Ararsan bay ahayd, Wacays Aadan iyo waxa weeye iyo reer Agar baa isku hooyaa, Caligari waxaa dhashay islaan yaroo xadiye ah. Taariikhda daraawiishtu sidaa maaha. Nacalaabu shuqshaasha hana waalina ilma adeerayaal, hayna waalina. Taariikhdan idinku ma jeerteen baa tihiin, ma jeerteenna taariikh daraawiish ayax dhoorra waxaan ahayn miyaad ku leedihiin? Waa may. Iyo Nuur Dhalbaasoo waxa weeye aakhirkiina waxa weeye gacan daraawiisheed ku baxay. Labadaa nin baa waxaa idinkugu cadcaddaa maanta laydinka asmici maayo. Waa Walaf Mugge, waa Amaruure iyo waa Wabeeneeye iyo waa Geel Ummad Nebi iyo waa baalkii badhoo badhaa iyo waxaas laydinka yeeli maayo. Waxaan waa wax xisaabsan. Hadda kaa ogaadeen halkaa fadhiya hadduu isku dayo inuu khalad yar ku dayo oo yidhahdo buggii taariikhda daraawiishtaan gelinaya, laga yeeli maayo. Sheeg baa laleeyahay, taliyuhu colkee buu ahaa, xaguu ka soo jeeday, guutadee bay ahayd, dagaalkeebuu ka qayb gala, gabaygeebuu lahaa, halkee lagu xusa, halkeebuu maray, waa la isweydiinaya. Waxani waa private family wey. Marka adeerayaalow, waxaa dib uga waantooba. Anigu ha igu kalifina inaan kitaabadii iyo maslaxaddii. Midda kale, mid baan idiin sheegayaa. Talada markii dhawood waa idin siin lahaa, waa diideen. Baa ma jeerteenaya maqla, run baan idiin sheegayaa, dhagaha fura. Dad meel iska fadhiya oo waxa weeye guryahoodii iska fadhiya, intaad aflagaada iyo dhaqan xumo iyo dhubuq dhubuq aad ula tagtaan, hadhowna aniga gabay ha ii soo dirin. Walaalkay qaboojiyo hadeer xalka kuululaya firi sayidkan aad maanta oo dhan kusoo celcelinaysaan ee aad leedihiin cayl buu ahaa iyo miskiin buu ahaa iyo ee aad caayaysaan ee aad dacaayadda u samaynaysaan, dad buu ka dhashay. Dadkii ka dhashayna hadday hadda tunka idin wada qabtaan, cidda qayladhaanta loo soo dirayo waa aniga, cidda wax la weydiinaya laleeyahay maxaa xala waa aniga. Walaalayaalow, dagaal aad ku jabaysaan ha gelinaya, aayar cagihiina dhulka halkaa dhigta. Baama jeerteen hayna waalinay bakbarba sayidkii.
Soo dhig hadalka, soo dhig hadalka, soo dhig hadalka, soo dhig. Aniga ku xiqine aniga qofkan muxuu ahaa nin war Cabtooyda was hadalka soo dhig.
Muudka galnacalaa muudka geli jiray.
Saqanaya saqanaya ku hadlay. War qofkan muxuu ahaa niyo neefka?
Inaad waa ku raagtay, saacad baa
Hadalka soo dhig, hadalka ku soo koobay, hadalka waa ku raagtay, hadalka soo dhig.
Carruurta yaree afgarooc.
War macalinka balmuud gala.
Niyo qofkan muxuu ahaa niyo?
Bay wuu
War baldaay uda soo aruuri, qaboojiyo soo aruuri.
War dee maxaa soo aruuriyaa?
Inaad muud gala wadada muud gal.
Qofka hadalka soo dhig, qofka caawana waa iska cabaaday, waa iska qayl. Qofka qof waa la soo waday habar ayeeydeeda Wallaahi ayeeydeeda.
Ah, ma Hadda soo dhig. Waaya soo aruuri, ii daayide nidaamka.
Adeer, thanks for your follow. Waad ku mahadsantahay inaad soo follow garaysa adeer, thanks.
Haye, ku soconaya.
Sheekul kulliyow meesha macnihii marka waa yahay.
Warniyo banaanku baalku ii turtuuraya shaashada qarxiyo qulux quluxdaan.
Maxaa la tuurtuuraya in adeer waadna dhegaysanaysaa?
Maba codkaaga ma maqal, wallaahi, 20 daqiiqo ma maqal.
Dee naga qabo meesha ama nadaam u samee ama nagala tag wax annagu
War waaba ka maqnaa, haddaan soo noqday, adkeeya.
Soo kuf, soo kuf, soo kuf.
Qaboojiyo soo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haddaba waxaan idin leeyahay adeerayaalow, taariikhdiinnu ha ka cararin.
Waa laga-
War muudka naga gal, yaa Ilaahay yaqaan.
Waa soo kufinayaa, sug macalinka mudi gal.
Firi, taariikhdiinna marba idin soo marta. Taariikhda Majeerteeniya waa haafkii bariiskee laga gebiyey.
Wax kale oo taariikha oo waxa weeye Daraawiish aad ku leedihiin haba yaraatee ma jirto. Maxaa looga cararayaa taariikhdan afka bariiska looga gabiyey? Taasaa Ilaahay xaq idiin siiyey oo waxa weeye Ilaahay idinkulaysiiyey. Hadda bal fiiri, waxaad rabtaan taariikhdii niifoosha xumayd inaad intaad ka carartaan baad taariikha daahira inaad baad doonaysa inaad dabada la gashaan. Aawe ninkii gabadha idinka soo doontay ee cashadii habeenkii aad u kariseen, waxa weeye ma garanaysaa aad haafkii bariiska uga gabaydeen? Hadda yarkan dhallinyarada wuxuu lahaa qofku hadduusan gabay waxba ka aqoon oo waxa weeye ma garanaysaa uusan garanayn. War annagu gabay adiga kaala hadli mayno, laakiin haddiiba taada aanu kuu raacno gabayga la yidhi soo adeerkaa ma ahayn sidii gooni haarcad laba jare hilma qaadsiiye ayadoo da laga gabayayo ninkii ha'da meesha soo dhigtay miyaadan ahayn? Goormaad gabayga barata? Ma markaad naseexanaad gabaydaan? Ma markaad waxa weeye firi hadda way igu lahaa qofku hadduusan boowe gabayga taariikhda waxba ka aqoon. War ma annaga gabayadii dadka iyo dadka kalena dhex maray baad annaga noo akhriyaysaa? War waxaan ku jirtaa adigu?
Garaad soo aruur Qabojiyow.
Waxan adigu ma ku jirtaa? Ma jiraa awowgaa oo yidhi intuu meel soo fadhiistay oo leh anigoo sidaa iyo sidaasa reer Caligeliyow, anoo darwiish darwiish anaya sidaas, reer Hagarow sidaa iyo sidaa, ma dhihi kadhaa? Ma odhan kadhid. Marka walaalle macno noo samayn mayso geela iyaguba ka fiig sayidkuba inuu faduushaayo xujo reebta reer Hagar. War waxaan adiga qabiilkaagiina ma ah. Firi nimankii yidhi ee sidaa lahaana ma tihid. Intaasaa bahdil kugu filan. Haddaba taariikhda Majeerteen aad ka cararaysaan baan idiin sheegay.
Soo dhigniyo ayeeyda codkeeda kaleetaa leedahay mayga soo dhig.
Waa niyo Inaad hermaan naga daa daba carruurta yaraa meesha ku qabsanaysaa.
Wallaahi ayeeyda codkeeda
Dee macallin maa sugta, anaa ka dhigaya inaad arda meesha waa le.
Haye ugaas, ugaas.
Annagaa ka dhigayna inaad sugata, maxaa khaldantay?
Maygan aan 5 minute Soo noqonaya un waa maxay?
Dee anaa ka dhigaya, maa sugtaan? Qaboojiyo, soo aruuri.
Bixinaysa inaad anigu de waqti uma hayee ama meesha sida rag waaweyn aanu kugu sheekayno aanu ku sheekaysan.
Dee adigu soo aruuri Marka.
De maxaan ku soo 58 jeer baa laleeyahay soo aruurayay, bal sii daa halkaa ka qaado.
Maya, caadi wey, soo aruuri ma lahan.
Ma Warsangeli baa Ninkani muxuu ahaa maanta dhan baxbaxsanaya?
Adiga soo aruuraysa marka.
Maygan nin baa qarka kaga taagan, ha loo sii daayay madeerayaal.
Waa kii kuwa si jira weye.
Waxba lagu sii deyn maya haddaa timiye.
Waa kii kuwa si jira dusha kaaga saarnaa weye.
Laba nin baa isu
Wana maamuud inaad arda maxaa khaldantay?
Waa nabar jeclaa.
Ma habar jeclaa inaa yaro dadkan oo dhan iga daadi ii fadhiisa halkan.
Kana caytamaya muxuu ahaa de macallin caytamay.
Dadkan oo dhan ba iska dir dir soo reeb nacladka nacladku dhalay halkaas soo fadhiisa.
War waa nin Cusmaan Xamuud weeye oo ma jarteenayo niyo habar jecla maayo muud soo aruuri.
Naga tagdhe, ma og tahay ayaaman
Soo aruuri waayahay. Boqor wariiri maaye.
Arxanama dhex wariyaa shawkaanay ma waxay ka xanaaqeen ninka gaalka la siiyey?
Horta ma la maqlaa inaad horta fiiri niyo shuqul kulliyo inaad annagu qof Inaad fiiri, annagu waxaan ka hadlay inaad taariikh bay ahayd.
Siida boqor wariiriyo.
Hadda ninkan wax taariikha uu ka hadlay ma laha. Dee meeg iyo cay iyo waxaas midna annagu kamaana hadlayn. Ninka hadda taariikh uu noo sheegay miyaad garanaysaa? Wax taariikha ma sheegin ninkaasu. Marka ree hebel baasaan ayo adeer waxaa looma baahnaa. Niyo taariikh ka hadal baan ku yidhi, wax sheego. Haddaan ku nidhi ree Hagar baa tahay oo fallaagaad ahayd oo Ingiriis baad la socotay, maxaad aniga ii sheegaysaa? Ree Hagar maxay ahaayeen miyaa doodaadu? War adeer macaana, Daraawiish Majeerteen bay ahayd baan ku yidhi. Waana kuu sheegay inta goobood aan ka dirinay ammaanduulayaashaydii. Wax sheegaan ku yidhi, ma sheegan kartaa? Dhulbahantaa tahay, dagaalkii jid baa lasu dhacay baad cararta. Marka niyow adeer macaane, qof aan waxba garanayn oo de iska caytamayo oo hadda muxuu ka hadlay ninkaas? Hal saac buu hadlaye, bal wax uu sheegay miyaad garanaysaan? Qof ammaandulo uu sheegtay miyaad garanaysaan? Waa maya. Marka in adeer anagu de cay iyo mataqaana midna maanaan soo daran, wax ka hadal baan ku niri, kamuu hadlin. Marka dee dadka caytama oo meelahan daasada u taalla de ha la aado, laakiinse anigu waxaan ka hadlay taariikh bay ahayde. Ninkaa taariikh uu noo sheegay ma jirtaa? Waa maya. Marka adeer ma aane, Daraawiish hadday cid loo ku xiranayso niyo annaga ku xiranayna. Dhegayso, Dhulbahantaa tahay, Ingiriis baad u shaqaynaysay.
MG King waa maasanta, waa maasanta. Waryaa qolku hadda furfurmay, bay adkaatay diyaaradda duuliya. Siida King boqor.
Ha niyo marka inaad
King muud galda inaadeen qofkan samacaddu furanta muxuu yahay? Qolka cadaabtaa joogta muud gal isaadkay.
Marka niyow Daraawiish adar haddii laga hadlayana, Daraawiish cidda ahayd waa la garanayaa oo annagay ahayd, oo intaasoo ammaanduulo oo gabayadii ay ku xusan yihiin baanu sheeganaynaayo baanu haysanaa. Marka qof iska hadlayo oo iska ntaatacayo oo iska caytamayo oo adar looma baahnee. Qofku hadduu wax sheeganayo de ha sheegto.
Annagu Koof inaan dilnay baan sheeganaynaa baan ku uri. Annagaa dilnay. Ninka nagu haysta yuuya Dhowre Axmed Cigaal, ninkii Daawad haystay maahan miya? Ninkay sayidku gabayada dhex mareen maahan miya? Gabayada qorana buugga Awjaamac ku qoran maahan? Buugga Awjaamac, buugga Awjaamac haddaad qoratay adugu xataa ma garanayo buugga Awjaamac wuxuu yahay, xataa ma yaqaano. Dagaalkii gudba, gabaygii Gudba Gaalalagad oo 1904-tii uu tiriyey buu yidhi sayidkii markuu jabay 1920-kii buu tiriyey. Marka ma qofkaasaan u Daraawiish kala hadlaa mise kala sheekaystaa? Nin inaadar qofka waxba kuma dhex jiraan, taariikhna ma yaqaano, waana qofka Ingiriiska u shaqaynayay wey. Marka qof Ingiriis u shaqaynayey annagu de maxaan kala gogosanaa kala hadalnaa, taariikh kala hadalnaa? Marka adeer waa lagu xigidna guurayaaye, waa ina salaamayaa niyo. Qofkan oo kale annagu lama hadalna, aan waxba garanayna. Horta wax soo baro, wax soo akri, markaa kadib madasha imow. Waa ina salaamayaa niyo.
Waayahay, waa adkaas, waa kulmay siida qaboojiyo soo koobanaa.
Anigu inaadeer hadalka kama sinaystaniyo. Waa la isqaadqaadayey, waa la ordayey, haddana wakaa baawe. Anigu ma la sheekaysanayo, ma la sheekaysanayo. Nacam, firi ninkan uu leeyahay dhuuruu ahaa, dhuuri ilaan ma jiro hal gabay keliya. Soo Daraawiish maydan ahayn? Soo Koofil maydan dilin? Soo Daraawiish buuggii iyo taariikhdeeda waxba kuma, soo wax kuma lihidin? Haa, ii sheega bal hal gabay oo aad Daraawiish waxa weeye ku garab istaagteen ama aad ku difaacdeen, ama hal goob oo Daraawiishi ka dagaalantay oo aad waxa weeye jabkii gumaystaha la gaadhsiiyey Majeerteen oo noo sheega. Maya baba, waa anigu hadda aan iska garan karaayo, waa reer Hagar ninkani dee muudka galdee.
Boqor haddaa soo kufiya waa dhigtay. Boqor waa soo kufisay, sidaa soo dhamaystay ninku yahay.
Firi.
Cidna ma kaama qaadan hadda adaa dhigay.
Dhegayso, firi hadda waa
Hadal isku caayo meesha iga adkeeya.
Waxa weeye annagu taariikhda Daraawiishta Majeerteen iyo dhallinyaradan yaryar ee isqarxinaysa kala doodi mayno, mana rabno inaanu kala hadalno. See war ma annagaa isbahdiila? Ma annagaa adigoo dhaba iyo cakaala hadalno Daraawiish? Maxaa kaa siiya inaadeer? Waabaad aragtaa inaanu ku ignoor garaynayno annagu inaadeer taariikhda cidda ayna dhex taallaanu kala hadalnaa ee kalama hadalno dad aanan taariikhda yada iyo dhacdooyinka iyaga aanan waxba kulahayn. Ma khasab baanu kugula hadalnaa? Kula hadli mayno. Midda kale, war Daraawiishtan 2025-ka lagu soo boodaya anigu ma garanayo meel laga keenay. Kani reer Hagar buu ahaa, fallaaguu ahaa. Haye dee fallaagaan ahaaye, maxaa adiga gaaga ka dhiisha? Maya, sayidkiibuu gabay u mariyeyoo wuxuu yidhi geel iyaguba Daraawiish ka fiigtay oo waxa weeye maba faduushaan, oo adiga maxaa kaa galay? Haye inaad ergacaliyey haddaba ku laabta taariikhdii, halka taariikhii aad lahaydeen ee haafka bariiska laga gebi jiray, inaad ku laabta, ku laabta. Maxaad uga soo cararaysaa? Tan oonarkeedu waa aniga niyo ya sidaa maad ugu rabtay bal inaan oonarkeedahay. Day bal Ismaaciil Maragabaygiisa annagoo taleexnaal jihaad taladii soo qaad. Bal fiiri, bal halkaasaanu fadhinay, hilib geel baanu ka dharagnay, jihaadkii baanu u dhaqaaqnay, halkanaanu koofil ku cunnay, halkan maraqiisaanu ku shiilnay, halkan faraskiisii iyo qorigiisii iyo ma garanaysaa? Annagoo taleexnaal jihaad talada soo qaadnay buu ku leeyahay sayidkeennu tuuna yidhi. Baday ma haysaan hal nin oo Majeerteena ama wuluf mugo ah ama waxa weeye ama reere ah oo dhahaya annagoo Gaalkacyo fadhina jihaad taladii soo qaad, sabaayadii faraha badneed tuurta soo saar, dabadeed koofiliya intii la socotay subadka u saar.
Waayo, ii soo aruuri qaboojiyo marka. Waa wareejinaynaa meegaas.
Ma jiro. Firi inaad ergacaliya markaa halkiina iska fadhiya, dhallinyaraa tihiin. Waxa weeye taariikhda Daraawiishta nimankii ku qoondayn jiray oo ku duuli jiray baa wax iska weydiinaya. Nimankaa ogaadeen baan hadda kala duldhacaya. Waxaan leeyahay dagaalkii Afbakayle kumaydan jirin, xaalku sidee buu ahaa, na dhegaysta haddaba.
Waayahay.
Buuggan aad leedahay waxa weeye Awjaamac niyow, Awjaamac waxa uu qoray intii la koobiyeeyo waxna waa lagu darsan karaa, waxna waa laga jari karaa. Annaga jacaylkaagaad nagala hadlaysaa, jacaylkaagana adiga inaanu annaga kaala hadalno, inaanu waqti inaanu gelinno waxa macno ay noo samaynaysaa ba yaraatee ma jirto. Warniyow, may maqlaysaa sheekhulkulliyow?
Halkaa ii dhig marka, muud ii gala intiina kale. Kingiyow, qofkan boqor sug haddee.
Qolka nidaam boqor dhikinki ninka ugu qorantaa muud ku furan yahay oo isha bisaduu saaranta muudka iga xir. Horta Qaboojiyow, meel fiican baa dhigtay. Horta meeshan taariikh baa laguga sheekaysanayey, taariikh baa lagu kala xoogsanayey. Taariikhdu waa mara cad iyo sida cadceedda, wax qarsoon oo dunidan ka qarsoon ma jiro. Ninka Boqor Widhiidhiya dooddu waxay ka bilaabatay hadalku ninkii Allah u naxariistay Awn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wiil Bahdi Rooble ah oo Cismaan Xamuuda, halkaasay dooddu ka soo bilaabatay. Boqorku wuxuu yidhi sayidku Allah u naxariistay nin Cismaan Xamuuda buu ahaa, wax ka dhigta annagu ma arag, cid ku qabsatay ma arag, wax kala hadlay ma jirto. Daraawiishtii iyo halkan iyo dagaaladii la qaaday iyo waxbaynu isla qaadaa dhignay. Haatan iyo dan niyo bugaag badan baa dadku soo akhriyeen, waxyaabo badan baa isku jira. Niyo sayidku indho reer boqor waa leeyahay, indho Bahdi Rooblaa waa lahaa. Nin bahgariya caqliga iyo siyaasadda maba keeneenbe. Ma Ingiriis inuu la dagaalama nin bahgariya siyaasadda keeni lahaa? Maya, waa dood furan weeye. Ma nin bahgariya garaadkiisa iyo caqligiisa kusoo dhici lahayd Ingiriis la dagaalam? Ninku nin Cusmaan Xamuuda baa tumaan badan baa yimid, waxyaabo badan baa meesha muuqda. Cusmaan Xamuudku reer Ilbaxa bay ahaayeenoo dee iyagaa Ingiriis iyo Talyaani iyo luuqadahooda fahmi jiray. Marka halkaas dee sayidku hadduu bahgari ahaa, nin bahgari inaad ma fadhiyaa mee ma duushaa, ma joogaa aqoon-yahankii, ma duushaa Ibraahim Qarni? Doodan maxaa ku jabinaysaa Ibraahim Qarniyow? Doodan maxaa ku jabinaysaa?
Niyahow.
Meeye uga
Annagu aan qodobkaa dhaha inadeer dayo dee haddii la caytamayo waa wadda oo aniga nina igama isinacay badna, anigu dadka isimadooda ma bilaabo. Haddii laakiin madaxda la yidhaaha la iska caayo, dee wa dhib male, adna waxaasaa dhalay baad iska dhihi kartaa, aniguna haddaan doono dee boqorradii Faransiis baa dhalay baan iska dhihi karaa, ama Daraawiish baa dhashaan dhihi karaa. Marka waxba yaynaan cidna caayaynin ciddii, laakiin dee arrin kale ka hadlaysa uma kala doodin. Haddii cid diyaar oo ay jirto oo ay leedahay inteed wax ka sheegi kartaa, inaad caayadeyn kartaa boqorradii, bal aad ka xidhi kartaana, dee farta ha taagto. Waa intaa inaad isin la caaya, isin la caayu leeyahay. Annagu marka sideedaba
Horta waa sax wey. Si fiican baad abwaan u dhigtay. Horta waan salaamaya ilmada riyaalow. Haddii meesha taariikhi wax laga hadlayana, dee abwaanka weynaa ee qolqaagii qaaradda Afrika Ibraahim Qarni baa meesha fadhiya. Hadday aflagaado tahayna lagaga daba dhufan mahayo. Marka niyow afkiina suubsada, dhaqan xumidan iyo waxa weeye waxaan aad wadaan inaad suubsataan baa idin sharaf badan, ma garatay? Innagu hadda inaanu kaga daba tagna Keenadiid iyo oo islaan qabriga waxba noo tari mayso. Marka aflagaadada niman inaad joojisaan aad bay u wanaagsan tahay. Taana dood ma gelayso, meel weligeedna horeyna looguma dood, haddana lagaga doodi maayo. Waxay tahay wixii taariikha waa caadi, iyadoo aan la isu gafin waa laga hadli karaa. Halgankii daraawiisheedna halgan aanu waayeel u nahay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku wada leedahay buu ahaa. Haddaad idinku iswaraysanaysaan
Waayeel see ugu tahay macnaha? Ma adigoo ogaadeena waayeel u ahaa? Yani hadalka boontigaad cadday.
Waad og tahay taasu muranba kuma jirtee. Marka niyow
Adigoo ogaadeen ahaabaa waayeel u ahaa boontigaaga. Anigu may horta waa ogahay iyo ma ogi ma dhihi karo. Anigu dee meeshan anuu dood wadeen baan ahay.
Bas haddii doodeen haddaad tahay, waxba dhinaca ka rani muudhiska gal. Markaa raggii ciddii noo
Ma ka rarnay, waxaan rabaa inaan clear gareeyo oo dadku fahmaan. Adigoo ogaadeena baad adigu odaya macnaha cadday.
Wareedhe niyow, dee hadalka haddii af Soomaaliga kugu yaryahay oo bahal qumaad ka soo dharagtay waad noo sheegaysaa. Waxaanu ku nidhi halganka halgan Soomaaliyeed buu ahaa, annagaana waayeel u ahayn. Annagu yaanu nahay? Annagaa waayeel Annagaa aasaasnay, annagaa dadka u arriminaynay, annagaa daaraha dhisnay, annagaa gaalada caddaa gowracanay, annagaa hormuud Soomaali oogu ahayn.
Adigoo ogaadeena.
Annaga, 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 ma garatay? Intaa haddaad fahmi weydid, waxaad u baahan tahay you need to go back school.
Mama, maasha Allah, maya, waa inaad laandheere laandheere dhalay oo qooqaaya baa tahay, waa fahmay.
Marka in adeer halgan Soomaaliyeed in loo daayo oo raggii halgamayaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, jifo kasta ha ka dhashaan, ee taariikhda goldenka u dhaliyey, sharaftu sidaasay ku jirtaa. Laakiin wixii nasabcaya, wixii aflagaadaa, dhaqan gobeedna maaha. Haddii nalala soo doontana, kuwii dadka qalbada jebin jiray baa halkaa fadhiya oo tixiya tiraable, abwaan Gulwada fadhiya, abwaan Ibraahim Qarni baa fadhiya madusha. Marka niman yahow, waxa weeye warku waa intaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waa laandheeraa tahay niyow. Annaga howlwadeenna u ahayn, annaga talinaynay, annaga ummadda wadanay. Maasha Allah, nin hadalkiisu cad yahay. Horta anigu waxaa jeclahay qofka biniaadamka inuu doodiisa caddaysto si loo fahmo. Igama ahan aniga xoogaa Soomaaligu inuu igu yaryahay, waxaan rabaa inaan wax walba bayaamiyo. Wiilka ogaadana shafku qaraaday, nin baa naxiijiyey haddaaye. Qaboojiyow, 3 saacadood baa naxiijinaysay, wixii baa ka baallamariyey.
Annagaa howlwadeenka ahaynoo odayeenka ahaynoo wadanay buu naleey. Maxaad naga xiijiso, naga daarsay bar miiro waa ku nagu tagtay barbar waan bannahay sii daa.
Waa si Wanaagsan. Horta niyo dhegeysta, horta sheekhul kulliyow.
Waxaanan gacanta kugu hayn baa nagu caaysay, nagu baabiisay.
Ii kaadin adeer, fiiri dhaba yacni markuu lahaa koofil baan dilay oo darwiish baan ahay, waad dhegaysanaysay. Maalkaa daqiiqeen ninkaa ogaadeena cagdheertaa uu ku yiri daraawiish anaa hoggaan u ahaa, waad ka gubanaysaa. Maxaa kaa siiya? Soo kan dhaba iyo cuba maanta oo dhan kugu soo celcelinaya kulahaa koofil anaa dilay mar haddiiba
Boqortooyada adigu ha arkine, boqortooyada ha arkine, shisheeya inoo soo dhacay, shisheeya inoo yimi. Boqortooyada ha arkine, shisheeya inoo soo dhacay, shisheeya ballahada.
Hore dhegeysta, dhegeysta, xaq buu leeyahay. Daraawiishta isagaa iska lahaa, annagaana lale, annagoo dhan baana. Hadduu sheegta ku laandheereeyo, maxaa ku jaban? Isna big deal. Hasha waa garwadeen buu ka ahaa. Maxaa xala hore inoo wadaniyo hayna waarin annaga.
Waayahay, waa may horta may si fiican weeye.
Waxaanu qac waa dhaaftay.
Garaad meel fiican.
Sheekh Kulliyow, isbitaalada ku carartay waa qac waa dhaaftay tan wey.
Qacdu maxay tahay?
Kulli odar may maqashaa?
Qacdu maxay tahay? Qacdu maxay tahay? Waa runtiisa hadduu yidhaahday ogaadeen baa howladeenna ka ahay, wuu sheegtay.
Ilaahay kuu boogadhayo. Ilaahay kuu
De inaad waa runtii dee hadda ma waxaan la ogeyn qacu ka siiyey baa jirta.
Boogadhayo.
Ninkani 2 saac baa aniga i xiijiyey. Bal mudii gala horta arrimo hadalka wariiriyo. War wariiriyo horta suga hadalka kuu keenay.
Way dhaaftay.